SYL Hospital. Bulshoy, baldheehda owraahdan ka bogta, indhahana ka buuxsada isbitaalkay in badan ummadda baadigooba hayeen ayaa saakay wadaa, waana SYL Hospital. Waa isbitaalka birimaal looga baaqsaday dibadda, beled iyo baadiyaba. Bulshadeenna dhammaan bukaan socod iyo bukaan jiif ayaa lagu dabiibaayay. Bulshoy, wada booqda haddeer SYL Hospital. Dhakhaatiir badan oo cilmi buuxa lahaa SYL loogu bogay qalin iyo daweyn. Qalabku waa 100 nuuc, kombyuutar boogta caloosha urku jirta aad u bayaanay, shaybaar barta xanuunka jirka halkii balbalaysa, hadduu dhiig burqanayo, hadduu gaas ku baleeyey, waa barta looga dawoobo bushi oo idil. SYL Hospital, SYL Hospital, bulshoy, waxaa idinkugu diyaar dhakhaatiir ajnabi ah oo u dhashay dalka Ruushka oo fulinaya qaliinada cudurrada guud. Sidoo kale isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhaatiir Soomaali ah oo wax ku soo bartay dalalka Kanada iyo China. Sidoo kale isbitaalka waxaa kugu diyaara qaybtii farmashiyaha oo ay ku yaalaan daawooyin lagaaga keenay qaaradda Yurub. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa Maka Almukarama ama kasoo horjeedka Hotel Weheliye.
SYL Hosbital iyo qaybta farmasiyuhu waxay idiin shaqayn doonaan 24-ka saacadood.
Haddaba wixii macluumaad iyo warbixin intaa dheeriya kala xiriira ciwaanada iyo taleefanada shaashada ku qoran.